Qisadaan maanta idiin wadaa waa qiso cajiiba. Haddii aad maqli jirtay daanyeer, ninkani waa mid ka mid a daanyeerada ugu waaweyn. Magacan sidaynu ognahayba waxa bixiyey ninka la yidhaahdo Xaliye, waxaanu u bixiyey ragga dumarka lacagta siiya. Laakiin ninkan daanyeernimadiisu waxay noqotay doqoniimo. Haddaba heerka ay gaadhsiisay iyo sidii ay wax u dhaceen si aynu u ogaano, ila dhammayso qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba qisadan waxay ka dhacday wadankaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalab. Magaalada Xalab waxaa ku noolaa oday ganacsadaha oo lagu magacaabo Marwaan. Xaaji Marwaan waxa uu ahaa oday ganacsadaha oo caan ku ah xagga maryaha. Dhacdadani waxay bilaabmaysaa sanadku markuu ahaa 2005-tii. Haddaba odaygan ganacsadaha waxa uu dhalay laba wiil, wiil lagu magacaabo Xamse oo ah curadka guriga oo 25 jira, iyo sidoo kale wiil lagu magacaabo Cali, isna ahaa arday jaamacadeed. Xamse haddaba aabihii waxa uu ahaa gacanyare, waxaanu ahaa shaqsi la shaqeeya ganacsiga aabihii oo la wada, sidoo kale qeyb libaaxle ka qaata ganacsiga aabihii. Xamse waxa uu ahaa shaqsiga maryaha soo dejiya oo ganacsiga aad u kala wada. Sidoo kale Xamse waxa uu ahaa qof aad u akhlaaq leh oo uu aabihii ku koriyey diin iyo akhlaaq, una dheer tahay karti iyo dadaal. Qaybaha u muhiimsan ee ganacsigana isaga ayaa gacanta ku hayay. Haddaba odaygan lagu magacaabo Marwaan ama Abu Xamse waxa uu ahaa oday saaxiib dhowla ah oday lagu magacaabo Camaar. Camaar waxauu ahaa imaam masjid, waxaanu imaam ka ahaa Masjiduraxmaan oo ka mid ah masaajidada ugu caansan magaaladaasi Xalab ayaa uu odaygani ka ahaa imaam. Haddaba odaygan imaamka ee lagu magacaabo Camaar waxa uu dhalay afar caruura, laba wiil iyo laba gabdhood. Gebi ahaana waa ay wada guursadeen, Allaha barakeeye, marka laga reebo gabadh yar, waana gabadha ugu yar. Waa gabadha ay maanta qisadeenu ku socoto. Waxaa lagu magacaabaa Faaduma. Faaduma waxay ahayd ardayad jaamacadeed, weliba barata qeybta shareecada. Waa gabadh aada u akhlaaq badan, xaafid qur'aana, diintana si fiican u taqaana. Hooyadeedna sidoo kale waxay ahayd qof diintu aada ugu dheer tahay, sidoo kalena waxa ay qur-aanka u dhigi jirtay hooyadeedna haweenka magaaladaasi. Xaafadani waxay ahaayeen xaafad ehludiina. Gabadhan Faadumo waxay ahayd gabadh si wanaagsan loo soo barbaariyey oo tarbiyadeeda aada loogu dadaalay. Haddaba dib aynuugu soo laabanno qoyskii hore ee aan ku bilownay sheekada ree Marwaan ama Abu Xamse. Xamse waxa uu ahaa shaqsi aabihii gacanyaro ah, aada u shaqeeya, dadaal badan, safarkiisuna uu aada u badnaa. Haddaba maalin maalmaha ka mida ayaa Xamse sidii caadada ahayd waxa uu amba baxay safar. Waxaanu wakhtigaa u baxay magaalada Dimishiq si uu alaabo uga soo qaado, yacnihii badeecooyin ayaa uu u doontay magaaladaasi. Inta badanna waxa uu wakhti ku qaataa magaaladaas 3 maalmood, mararka qaarkood ilaa usbuuc, maadaamuu waxyaabo badan isku soo ururinayo oo safaradaas uu kasoo qaadayo bartaa una soo rarayo Xalab. Haddaba safar safaradiisa ka mid a isagoo bartaasi jooga ayaa waxay is arkeen wiil ay saaxiiba ahaayeen ooy aad iskugu dheeraayeen oo in muddo ah aanay is arag. Halkiiba isa salaameen, si fiican bay isku soo dhoweeyeen. Kadibna waxa uu Xamse wiilkii ka codsaday inay israacaan oo ay meel wada fadhiistaan, wakhtigaana ay soo wada caweeyaan. Wakhtigaa Xamse waxauu islahaa ninkani waxauu ku wadaa gurigiisa ama meel makhaayada, laakiin ninkani waxa uu geeyey meel lagu caweeyo, goobtaasoo loo tago baashaal iyo waxyaabaha goobaha ay naaguhu ka jeesaan, sidoo kale sharaabada lagu cabo. Ninkan Xamse waa nin lagu soo koriyey tarbiyad iyo akhlaaq iyo diin, weligiina meelahaasi ma uu gelin, laakiin maradan waxa uu usoo raacay wiilka ay saaxiibka yihiin. Wuxuu isyidhi bal qushiya maanta yeelkadeeda, saaxiibkaa iska raac oo meeshan la gal. Meeshii markii uu galay ayaa waxay indhihiisu qabteen gabdho meel masraxa taagan oo niikinaya, niman kaloo muusig tumaya, kuwo kaloo baashaalaya. Ninkii Xamse ahaa waa uu yaabay siduu Xamse indhaha u taagtaagaya, meelaha u fiirfiirinaya, ayaa waxay indhihiisu qabteen gabadh ka mida gabdhihii meeshaasi ka niikinayay oo run ahaantii aad ula dhacay oo uu aada uga helay. Gabdhahani dhar dhejisay xidhan yihiin, meeshay niikinayaan. Gabdhihii mid kamida unbuu ninkani ku dakhramay. Shaqadii iyo howlihii dhanayduu u yimiday Dimishiq waabuu iloobay.
Gabadhii unbuu siduu u eegayey uu ka dhexbaxay. Haddaba ninkii Xamse ahaa waxa uu go-aan ku gaadhay inaanu gabadhaasi ka tegin ilaa uu la kulmo. Habeenkii koowaad waa uu ka khajilay oo kuma uu dhicin inuu la hadlo, laakiin habeenkii labaad waa uu soo laabtay isaga oo keliya. Waxaanu yidhi, waa inaad gabadhan siday dooniba ahaatee aada la hadashaa lana kulantaa. Haddaba gabadhani waa ayo? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Samar. Gabadhan waa uu la kulmay, waanu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, qurux baa kugu dhammaatay, waanan kaa helay. Waxay ku tiri, waa iska caadi, ragga meeshan yimaadoo dhanba waa iga helaan, adiguna waxaa tahay mid kamida uun nimankaasi. Habeenkaa markii ay wada hadleen kadib waa uu ka tegey. Habeenkii saddexaadna meeshii waa uu kusoo laabtay si uu u arko gabadhii Samar ahayd. Haddana gabadhii isla habeenkii saddexaad iyadoo meeshii ka niikinaysa ayaa waxay indhaheegu qabteen ninkii oo soo noqday. Waxay tiri, ninkani waa kan soo noqdee, haddana malaha sheekadan uu kuu wada dhabayba ka tahayba. Markay howlaheegii dhammaysatay ayaa ay si gaara u wada fadhiisteen, waa ay wada sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi, anigu gabadhay waan ku jecelahay, waxaan rabaa inaan meeshan kaa kaxaysto kuuna furo ganacsi aad adigu gooni u leedahay, bal ka waran oo aad meeshan iska dayso. Kolkiiba waxay aragtay ninkan inay sheekadani dhab ka tahay, aadna uu u jecel yahay. Waxay ku tiri, wari ay dhegeyso, aniga hawshani waa hawshayda, waa hawl ani gaari ah, intaasoo dhan baanan kusoo dhex jiri. Ma aan garan haddii aad meherad kale ii furto oo gaara oon anigu iska leeyahay, mise haddii kale meeshaydan anu waan ka shaqaysanayaayo kama tegayo. Wuxuu ku yidhi, bal ka waran haddii aynu tagno magaaladaasi Xalab, meeshaasna aan kaaga furo meelaad adigu leedahay oo lagu caweeyo. Waxay ku tiri, waa arrin wanaagsan, mar haddaad tahay nin taajira oo lacag leh oy lacagtu kaa daadaadanayso, waan ogolahay inaad goobtaasi ii furto. Halkii ayaa uu ninkii Xamse ahaa ganacsigiisii howlihiisii kusoo dhameeyey. Kadibna waa uu soo kaxeeyey gabadhii, waxaanu usoo kaxeeyey magaalada Xalab. Darafka magaalada Xalab ayaa uu uga furay ganacsigii ay ka codsatay, weliba uu ku xariiqay magaceeda, isaguna uu garab taagnaa, uu dhinac taagnaa oo uu la shaqaynaya gabadhan. Gabadhan waa uu jeclaaday, qalbiga iyo maskaxda ayay gebigiisiiba ka qabsatay. Waxa uu noqday shaqsi mar kastaba iyada ka fikira oo qaata amaradeeda. Waxa uu noqday daanyeeradii uu Xaliya ka sheekeyn jiray qaybta Carabta. Daanyeernimada waxuu weliba ku darsaday doqonnimo, isaga oo lacago aad u fara badan ka bixiyey gabadhan, uguna furay meeshaas qajaannimada, isagoo lacago aad u tiro badan ku bixiyey gabadh xafladaha ka niikisa. Maanu guursan, weliba amarkeeda ayaa u qaataa. Kharashkii aabihii inta uu ka dhex saaray ayuu welibana ugu furay isla goob sidaasoo kalea oo macsiyo oo lagu caweeyo oo lagu niikiyo, isagoo isla mar ahaantaana ku shaqaynaya amarkeeda. Aabihii ninkan waa uu aaminsanaa, dad iska lacag lana way haayeen oo Ilaahay u nimceeyey, ma uu dareemin lacagahan meesha ka dhex baxay ee uu ninkani qaatay. Sidii ayaa ay gabadhii haddaba hawsheedii iskaga wadatay, isagna uu hawshiisii iyo ganacsigiisii iskaga watay. Haddaba maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday odaygii Marwaan ahaa in loo soo sheego geeri xanuun badan. Geeridaasi ayaa waxay ahayd, waxaa geeriyootay odaygii ay saaxiibka ahaayeen ee imaamka masjidka ahaa ee Camaar hooyadii. Haddaba Xaaji Marwaan, sida aan kuusoo sheegay, waa oday ganacsada caan ka ah magaalada, sidoo kalena waxa uu caan ku yahay wanaagga, ixtiraamka, waa shaqsi ahludiina, sidoo kale caan ku ah caawinta dadka masaakiinta ama dadka taabaalaysan. Yacnihii waa shaqsi ganacsigiisa marka laga yimaado ay u dheer tahay deeqsinimo iyo gacan furnaan. Haddaba sidii caadada ahayd, isaga iyo xaaskiisu waxay u ambabaxeen inay tagaan geerida. Gurigii ay geeridu ka dhacday. Marwaan iyo xaaskiisu markii ay tageen, sidii caadada ahayd, xaaskiisu waxay gashay qaybtii dumarka, isagna waxa uu galay qaybtii ragga. Haddaba muddadii ay geerida ku sugnaayeen, Xaaji Marwaan xaaskiisa dumarka ayaay dhex gashay oy la sheekaysatay. Deetana waxay aragtay gabadhi yareyd ee Faadumo ay dhaleen qoyskani Camaar, goorudambeystiisa yareyd ee sheekhada ahayd. Gabadhan oo aada u ordaysa, dadaalaysa, shaqaynaysa, ixtiraam u dheeryahay, hadaladeedu ay yihiin kuwo aada u miisaaman, welibana ay ka muuqato diintu. Markay la hadlayso, insha Allah khayr bay noqonaysaa, sida wanaagsan ay u hadlayso, u shaqaynayso iyo sida ay u wanaagsan tahay. Deetana gabadha yareed ee Faadumo hooyadeed ayay si gaara ula kulantay. Waxay ku tiri, gabadhan yaree kartida badan leh sidan u dadaalaysa, maasha Allahda, maxaad u tahay? Deetana waxay tiri, waa gabadhayda, waa guru dambaystii guriga. Oo ma gabadhanaa kuu joogtay? Mabaan ogeyni. Haa, maasha Allah, waa gabadh wanaagsan, Ilaahay hay daayo. Waxay tiri, haa, maasha Allah, waan arkaa, waa gabadh aada u wanaagsan, Ilaahay ha kuu daayo. Siday u cararaysay waxay la kulantay Iyagoo isla geeridii ku sugan, xaajigeedii Marwaan kaalay bay ku tiri, arrin baan ku hayaay, arrin muhiima. Reerkani waxaan arkay gabadh yar oo aad u qurux badan oo aad u akhlaaq badan oo ay xaajiyaddu ii sheegtay inay iyagu dhaleen. Marwaan ayaa yidhi, haye, waa maasha Allah, Allah haw barakeeyo, maxaa jira? Waxay tiri, waa si fiican ii dhegeyso. Waad og tahay wiilkeenii Xamse oo 25 jira oo aan weli guursan inuu guriga inoo joogo. Gabadhanina maadaamay tahay gabadh u saaxiibkaa dhalay, akhlaaqdeeda iyo quruxdeeda iyo diinteeda ay isku biirsatay, ay noqotayna gabadhna qancisay, waxaan rabaa inaan wiilkeena u guurino ee reerkan inooga dalab. Xaaji Marwaan waa uu yaabay. Cawdu bilaah, abal shaydaanka iska naar, geeri baynu waqti xaadirkan ku sugannahay, waa maxay guurka iyo waxaad ka hadlaysaa? Albaabkan aad inagu furtay haddii aynu nidhaano gabadhiinni baan rabnaa, waa laynala yaabi. Dadkani geeriba umay imane, gabadh bay naga soo doonteen. Tacsi baynu fadhinaa, markaa bal sheekadan iminka inaga xidh oo dib inoogu dhig. Waxay tidhi, waa caadi, waa si wanaagsan, keliya waxaan u adkeysan kari waayey gabadhan markaan arkay waan ka helay. Marka tacsida laga kaco ay arrintu dhammaato, gabadhaas yayna gacanteena ka bixin ama yayna inaga fogaanin. Wuxuu ku yidhi, haye haye, insha Allah dhib male, khayr bay noqon. Geeridii markii ay ka laabteen, ay gurigii ku laabteen, ay muddo arrintii sidaasi ahayd ee ilaa bil iyo wax laga gaadhay, Marwaan xaaskiisii madaxa ayay kaga qaaday. Mar walba waa ay kusoo noqnoqonaysay, waar wiilkaaga miyaanad ka fikirayn? Waar gabadhaasi waa gabadh aada u wanaagsan, waar gabadhaasi waa gabadhaan ka helay. Mar kasta oo waqtigu sii kordho gabadhaasi gacanteenay kasii baxaysaa. Waxaan kaa rabaa gabadha inaan si deg dega u doonano, gabadha intayna reer kale u hoyanin. Marwaan Abuxamse ayaa waxa uu yidhi, haye haye, waa si wanaagsan, hawshan anigaa galaya, ninkani waa nin saaxiibkaya, kolay iguma diidi doono, anigaana hawshan galaya. Marwaan ayaa siduu u socday waxa uu u tegey odaygii saaxiibkii ahaa ee Camaar ee imaamka masjidka ahaa. Odaygii ayaa soo dhaweeyey oo ku yidhi, Marwaan, Xaaji Marwaan, maanta waad soo dheeraatay, waad soo fogaatay, soo dhawow. Si fiican ayaa uu u soo dhaweeyey, si gaaray u wada sheekaysteen. Deetana wuxuu ku yidhi, Marwaan, maanta arrin muhiima ayaan kaaga fadhiyaa, saaxiib ugu qaaliyaa tahay, laakiin maanta saaxiibtinimadeennii inay sii kordho oy intaa kasii weynaato ayaanu yimiday, arrin muhiimaanan kaaga fadhiyaa, waxaanan rajaynayaa inaanad igu diidi doonin. Camaar ayaa wuxuu ku yidhi, waa si wanaagsan, nin saaxiibkayaa tahay, adiga waxbaba kuuma diidi karo, waa caadiya, bal ii sheeg. Waxa uu ku yidhi, waad iga qarisay gabadha yare Faadumo ee sida quruxda badan le aad usoo barbaarisay inay kuu joogto. Wuxuu yidhi, waa run, gabadhaasi waa ii joogtaa, waa gabadh ardayad jaamacadeeda, gebagabadii welibana ku jirta shareecada islaamkay barataa. Gabadhaas ishaan maalmahanba ku haynay, macluumaadkeegoo dhan waanu haynaa, sababtaanu kaaga fadhinana waa Faatimo yar inaadna siiso ood wiilkeena Xamse aan u guurino. Camaar ayaa waxa uu ku yidhi, maasha Allah, waa si wanaagsan, dee sababan kuugu diidi karaaba meesha ma taalo, nin saaxiibkayaa tahay oo igu qaaliya, akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo ixtiraamkiisaba aan aqaano. Sidoo kale qofkaad u doonaysaa haddiiba uu Xamse yahay oon ogahay ninkaa kartida badan leh, dadaalka badan leh uu yahay, waxaan ku diidaaba meesha ma jirto. Marleyba gabadhani waa gabadh guuru fadhida, waan ogolahay, laakiin gabadha ayaan soo weydiin doonaa inay arrintaa ogoshahay iyo in kale. Xaaji Camaar ayaa gabadhiisi yareede Faadumo si gaara ula kulmay keligeed. Deetana waxa uu u furay albaabkii guurka. Waxa uu ku yidhi, aabbo, waad weynaatay, waxaanad gaadhay wakhtigii guurka oo gabadh gashaantiyaa tahay. Waxaan kuu hayaa fursad guur. Ninaan saaxiib dhownahay oo lagu magacaabo Marwaan ayaa wiil uu dhalay oo Xamse lagu magacaabo oon si fiican u aqaano akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo kartidiisa, qoyskaas ayaa ku jeclaaday, inagana codsaday in wiilkaasi lagu guuriyo. Markaa bal arrintaasi ka fikir oo haddii ay kula qumanaato ii sheeg aabbo, haddii aanad raalli ka ahayn waqti xaadirkanna dhib male, mar waliba go-aanku gacantaada ayaa uu ku jiraa. Deetana gabadhii Faadumo ahayd oo ahayd shaqsi aad u ixtiraam badan ayaa waxay ku tiri, aabbo, si fiican ayaan kuu garanayaa, weligay wax xumaana iimaad quudhin, intaas oo sano ayaad isoo barbaarinaysay, waxaan 100% hubaa inaanad ii quudhayn meelaan noloshayda u wanaagsanayn. Marba haddii aad adigu ii go-aamisay ood soo ogaatay wiilkaasi inuu yahay wiil aniga ii qalma, shakhsiyadiisa, dadnimadiisa, akhlaaqdiisa, kartidiisa, raganimadiisa, intaasiba haddii aad adigu iga hubto ood iisoo dooqday, waxaan ku diidaaba meesha ma yaalo, waa caadi, waan ogolahay. Aad iyo aad ayaa uu runtii odaygii Camaar ahaa ugu farxay hadalkaasi quruxda badan leh ee kasoo yeedhay gabadhiisa. Markiiba waxa uu la socodsiiyey odaygii Marwaan ahaa. Waxaanu ku yidhi, gabadhii waay aqbashay, idinkunba dhankiina isu soo diyaariya, laydinka sugaya. Markaad diyaaru noqotaan gabadhaasi idinkay idiin joogtaa. Wuxuu yidhi, abshir, diyaar baanu nahay, meher in allaale intii aad codsataana diyaar baanu howan bixinaynaa, gabadhaasna si qurux badan ayaan idinka soo doonanaynaa. Xamse weli arrintan ma oga, arrintan la iskugu tegay ee la dhammaystiray weli waa uu ka dhagalayahay. Haddaba maalin maalmaha ka mida ayaa Marwaan iyo qoyskiisii waxay ku wada qadaynayeen guriga. Iyagoo si wada jira u wada fadhiya ayaa Marwaan waxa uu usoo jeestay dhinaca wiilkiisa Xamse. Xamse buu ku yidhi, idhegeyso aabbo, maanta arrin farxad leh ayaan kuu sidaa. Xamse ayaa yaaba uu yidhi, maasha Allah, arrinka farxadda leedii sidaa muxuu yahay aabbo? Wuxuu yidhi, soo daa. Wuxuu ku yidhi, waad og tahay 25 jir baa tahay oo wakhtigii guurka waa aad gaadhay. Waxaan doonaynaa oon diyaaru nahay ani iyo hooyadaa inaanu kaa saarno iskaabulonimada. Gabadh aad u qurux badan, aad u wanaagsan ayaanu kuu soo helnay oonu kaaga soo dhammaynay hawshii oo dhan oo kuu diyaara. Xamse ayaa yaabay oo arrintani ay kadis ku noqotay. Cuntadii uu afka kusii siday ayuu soo celiyey oo dhulka dhigay. Aaba, maxaa tiri? Guura? Balisteji, maxaa dhacay? Haa, waa guur. Waa maxay falcelintaan indhahagan ka arkay? Waxaanu kaa sugaynay farxad iyo waxaase. Uu naxay. Wuxuu yidhi, aabbo, wakhtigan wakhti guur laysku soo hadal qaado maaha, waayo shaqooyin iyo howlo badan baa inagu furan, ganacsigeenibaa meel adag maraya, safaro badan baa isugaya, howlo fara badan baa meel ii yaala. Dee iminka markaa arrintan guurka iyo waxaan inaad igu soo qaadamayhayn, bal ka waran haddii aad iminka dib inooga dhigtid guurkan iyo waxan? Xaaji Marwaan ayaa yaabay. Wiil yar oo dhallinyaraa oo weliba 25 jira guur loo soo bandhigay inuu ku farxo iska daaye, kaba naxayba. Aaba, maxaa qaldan? Wax ii sheeg, sidey waxu jiraan? Nin guur diida hore umaynaan arage, sidey waxu jiraan? Maxbaa kaa qaldan? Ma dhib kalaa ku haysta? Inankaagu malaha wuxuu ku biiray buu siri xerta midabada. May may aabo, caadi weeyaane, guur kuu wanaagsan yahay ee waan rabaa, diyaar baa nahay, waanan jeclaan lahaa, hase ahaatee waqti xaadirkan howlahaasaan ku mashquulsanahay, markaa dib inooga dhigumaan ku leeyahay. Wuxuu ihi, may may, mashquulku mid dhammaanaya kolleyba maaha, intaad nooshahay mashquulkuu ku hor oolaya, iyadoo la mashquulsan yahay unbaa la guursadaa. Arrintan waynu dhammaynaynaa ee sheekada inaga jooji. Xamse markii uu arkay odaygan aabihii inay arrintani runrun ka tahay, ay meel adag ka marayso, meel uu dhaafaana aanay jirin, ayaa wuxuu yidhi, mar haddii ay tahay go-aankani go-aan dhankiina ka yimiday oo aad soo dhammayseen, waayahay, waan ogolahay, sababaan ku diidaba ma jirto, waa caadi. Xamse markiiba siduu u cararayay waxa uu u yimiday gabadhii Samar. Samaray, dhegeyso, maxaa jiray? Tiri, akhbaar xun oo aan wanaagsanayn baan kuu wadaa. Acuudu billaahi min ashaytaan, war waxaad ii wadaay waa maxay? War balstejiyo soo fadhiiso. Deetana wuxuu ku yidhi, odaygii aabbahay ahaa arrin lama filaan ah ayuu igu soo hadal qaaday. Arrintu maxay tahay? Guur. Guur ah? Waryaahe, warmad waalantahay, waxaanayaanan kaa maqlin. Anigu markaa ma dhagax baa nahay aniga kuu taaganee meeshan kuu jooga ee aad sheekada jacaylka wakhtiga igaga luminayso? Markaa maxay noqonaysaa taladeedu aniga? Wuxuu ku yidhi, steji, anuu weli sidii aan kuu jeclaa baan kuu jecelahay, weliba saa'id baan kuusii jecelahay, laakiin go-aankani waa go-aan xagga aabbahay ka yimiday ee maaha go-aan aan anigu leeyahay, waana khasab, meel aan u dhaafana ma jirto. Haddii aan diidana aabbahay raganimadaydii ayuu ka shikinayaa, oo aabbahay sidaan wejigiisa ka arkayay dagaal buuba ka xigaa arrintan, mana diidi karo. Samar ayaa ku tiri, sheeko kalaad la timiday, filin kalaa kaa soo yeedhaya. Imikaba sheekadan ani hayla iman, sheekadani waxaan ogolaanayo maaha. Sidii aad samaynayso samee, laakiin ma ogoli in aad naagtaasi guursato. Imikaba sheeko guur iyo arrimahaasi haddaan kaa maqlo way kuu dhammaatay. Wallaahi iyo bilaahi, waxaan ballan igu ah inaan xafladda arooskaaga intaan imaado ayaan waxa ka dhici doonta fadeexadii adduunka. Waxaanan odhan doonaa, anigoo ka niikiya meelaha masraxyada ayuu wiilkani Xamse iga soo kaxaystay, jacayligu abuuray, meel ii furay, i kharash gareeyey, iina ballan qaaday inuu i guursanayo. Maantana inan yaroo kale ayaa uu bartaa ku guursanaya. Gabadh maalin walba ka niikisa meelahaas oo nimankaasi u shaqaysaa wax xishooda oo ay leedahay ma jirto.
Wax kaste waa ka suurtagal in ay samayso. Ninkii Xamse ahaa aad buu u cabsaday wakhtigaasi. Wuxuu ihi, acuudu billaah, nayaahe, naabalisteji, na waxaasi hadduu aabbahay maqlo qoortuu iga jari doonaa. Ugu yaraan haddii uu ogaado gabadh meelaha si ka niikisa inaan xidhiir la leeyahay, gebi ahaanba guriguu iga eryi doonaa, ganacsigiisa iyo lacagihiisa waxba kuma yeelan doono. Waxaan noqon doonaa qof faramaran oo aan shilin lacaga haysan. Aynaadeeray, arrimaha ha igu gelin ee xal ila raadi. Inaad ii hanjabto kuugumaan iman ee waxaan kuugu imiday inaad arrintaa ila xalisid, meeshii aan ka mari lahaa iyo sidaan arrintaa u furdaamin lahayn. Kolley macquul maaha, arrinkaa ma diidi karo oo aabbahay go-aankiisa ma diidi karo. Ilow iyo ilow guurkani waa mid dhacaya. Deetana waxay ku tiri, arrintaasi waa arrin adi kuu taala, aniga maskaxda hayga waalin, sidaad arrintaa ku baajin lahayd gal, laakiin guurkaasi yaanu dhicin. Okay, wuxuu ku yidhi, haddaba i dhegeyso, fikrad ayaa maskaxdeyda ka guuxaysa ee i dhegeyso. Gabadhaasi maadaama oo ilow iyo ilowba laga maarmaan ay tahay inaan guursado gabadhaasi, habeenka gabadhaasi aqalgalkeenna aad ayaan ugu qaylin doonaa oo waan la diriiri doonaa. Waxaan ku odhan doonaa, agtaada ma marayo, adna agtayda ha soo marin. Gurigani waxaad ka tahay gabadh shaqaale ah, aniga waa la igu kaa khasbay, kuma aan jeclayn, qoyska igu kaa khasbay. Haddii aad hadal hadal ka keentidna, isla habeenkaasi arooska ayaan subaxiisa ku furi doonaa. Haddii arrintaasi ay dhacdana, gabadhani waxay ka dhalatay qoys ahludiina, aabaheed waa sheekh, hooyadu waa sheekhad, waa dad dhaqankii marka laga yimaado diin ay u dheer tahay, oo sida uu dhaqanku yahayba gabadha habeenkeeda ugu horeysa haddii lagu furo, taasi micnaheedu waxay tahay gabadhani hore ayaa usoo kuftay ama gacan hore ayaa ku dhacday. Arrintaasina waxay sumcad darro ku noqonaysaa qoyskeega iyo iyadaba, weliba sumcad darro tii ugu xumayd. Samar ayaa madaxa ruxday oo tiri, okay, waa si wanaagsan, laakiin bal ka waran haddii ay ku tiraahdo haye, haddana usbuuc kadib ama bil kadib ay kugu soo laba kaclayso? Waa inaan u dhaqanaa sida reeraha kale, yacnihii ubadaynu dhalnaa, maadaamoo tiri fadeexadda ugu xun waxay ku dhacaysaa habeenka ugu horeysa ee arooska haddii lagu furo. May buu ku yidhi, xataa haddiiba ay isbedesho hadhow, waxaan ku odhan doonaa gabadha waan soo asturayey oo intaas in ka badan ma sii wadi karayo, go-aan waxaan ku gaadhay inaan iska furo. Markaa gabadhani sida ii muuqata waan ka adkaan doonaa. Gabadhani way u hanjabaysaa, carar balwakaase gabadhaasi agmar, anigaa kuu jooga. Haddii gabadhaasi meesha ay soo gasho, micnaheegu waxa weeyaan aniga ayaa meesha ka baxaya. Wuxuu ku yidhi, aniga igu halee. Sidii ayaa dhacday, waa la meheriyey, guurkiibaa dhacay. Dadka qaar waa dad xoogaa dhinaca diinta iyo dhaqanka ku yar adag, oo waxay sameeyaan gabadha niqaabka lagama qaado, gebigeeguba way asturan tahay, ninka lama tuso, niqaabka lagama qaado ilaa labada lamaanaha hal meel layskugu kulmiyo oo ninku isaga gacantiisa kaga furo niqaabka. Marka dhaqankaas ayaa ay reerkani lahaayeen oo waxay ahaayeen dad ku ad adag. Marka dhaqanka noocaasi ma aha dhaqan caadiyan ay ka siman yihiin qoysaska wadankaasi Suuriya, oo qoysaska qaar caadi bay iskaga tuntaan oo xaflado ay gabdhuhu samaystaan oo muusig bay shitaan. Qoysaska qaarkoodna waa qoysas diinta iyo dhaqanka ku ad adag, oo waa qoyska ay ka dhalatay gabadhan oo kale, gabadhan Faadumo. Marka gabadhani waa ay niqaabnayd, waa gabadh aada u qurux badan. Isla habeenkii markii saa xafladii u dhammaatay ee qolkeedii soo gashay, ninkii Xamse ahaa waa uu soo galay guriga. Gabadhu halka ay ninkan wanaag ka filaysay, waxaabuu bilaabayba inuu markii uu guriga saa usoo galaba ku bilaabo canaan iyo dagaal iyo cay. Gabadhii ayaa uu bahdilay. Wuxuu ku yidhi, gurigan waxaad ka tahay shaqaale kelihaata, kuma jecli, waa laygu kaa khasbay, agtayda ani gabadh shaqaalaad ka tahay. Haddii aad afaarahayaga soo geshid ama afaarahayga aad soo geshid, sidaa iyo sidaa ayaan yeeli doonaa. Wixii uu gabadhii Samar ahayd uga ballan qaaday ayaa uu ku yidhi waan samayn doonaa. Gabadhii miskiin tahay way naxday, way ergagaxday. Bisinka, ninkii dhannaa ee laguu soo guuriyey ee laguu ammaanayey ee lalahaa waa nin wanaagsan, waa nin akhlaaq badan, oo durba habeenkii ugu horreeyey dagaal iyo canaan iyo diriir kala horyimiday, waabay ka cabsatay ninkii. Siday u ordaysay suuliga ayay dalaq tiri. Xataa ninkani wejigeega gabadha ma uu furin oo ma uu arag gabadhani cid ay tahay. Wuxuu ku yidhi, sidaa wejigaagu ha u daboolnaado, ha itusin wejigaaga, ku jir suuligaaga, halkaa ka dhex oy, halkaas ayaabaad ku habboon tahay, ha igu soo bixin. Ninkani waa doqon Xamse. Haddii uu gabadhani wejiga ka qaadi lahaa niqaabkeedaasi, Waxaan hubaa 100% inuu ra'yigiisu isbedeli lahaa ama fikirkiisu isbedeli lahaa, waayo gabadhan quruxda iyo qaayaha ay lahayd haddii aad aragto fajax ayaad u dhimanaysaa. Gabadhii yareeda Faadumo oo argagaxsan oo suuligii ku jirta ayuu ninkii Xamse ahaa albaabka ka baxay, oo siduu u cararayay isagoo dharkii arooska xidhan waxa uu u tegay gabadhii Samar ahayd ay ballameen. Wuxuu ku yidhi, haye wax arag, imaba aaminaysidba markaan ku leeyahay anigu adigan ku jecelahay, cid kale ma rabo. Bal eeg nin dhanoo aroosa oo habeenkii arooskiisa kasoo tegay oo adiga ku yimid ee waqti kula qaadanaya, bal qiyaas xubigaygu xadiga uu leegyahay. Gabadhu ma ay qurux badnayd? Wuxuu ku yidhi, quruxdeeda maxaa iga galay, wejigayga xataa ma aan fiirin, iyadoo suuliga ku jirtaan kaga soo baxay. Adigaa qurux badan, adigaa qalbigayga ku jira, anuu gabadh kale ma rabo, adigan ku rabaa. Maxaa iga galay oohinteeda, way oo ooyeysay suuliga iskaga jirto, aniga i rumayso, anigu qofkan jecelahay waa adiga. Habeenkii oo dhan waxa uu la joogay naagtii Samar ahayd oo waqti lasoo qaatay. Dhinaca kale miskiintii Faadumo ahayd ayaa niyad jabsan, aada u ooyeysa, barooranaysa, waa ay yaaban tahay. Waxaan ku dhacay ayaa aada ula yaabtay. Keligeed ayaa ay gurigii dhex joogtaa. Haddaba guriga Xamsiyo waxa uu ka koobnaa laba dabaq. Guriga Xamsiyo waxa uu ka koobnaa laba dabaq. Dabaqa hoose waxaa deganaa qoyska Xamse, dabaqa sarena waxaa deganaa isaga iyo xaaskiisa. Haddaba subaxa markii uu waagu baryey, waxay ahayd subax Jimcaha. Subaxnimadii Xamse dib uma uu soo laaban. Hooyadii ayaa waxa ay soo qaaday quraac, waxaanay ula timiday guriga si ay u siiso Xamse iyo xaaskiisa, oo waxays tiri bal reerkii arooska ahaa quraac ugee. Mar alla markii ay albaabkii ku garaacday waxa ka furtay inantii. Markii ay inantii albaabka ka furtay, islaantii sodood ahayd waa yaabtay. Inanta maxaa ku dhacay? Indhihiibaa casaaday oo barbararay. Niqaabkii inantu waa ay xidhan tahay oo iskama ay faydin. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay hooyo, siday waxu jiraan? Waxay tiri, xalay baan yaro saamaleylnay, kadibna saasay indhuhu ii casaadeen. Maamadii waxay ku tiri, aaway Xamse? Markaasay ku tiri, Xamse waa uu yaro baxay oo waa uu soo laabanaya, hawl yar baan soo qabsanaya ayaa uu yidhi. Duhurkii ayaa la gaadhay, salaadihii Jimcaha la tegay, gurigaa lagu soo laabtay, ninkii maba uu soo laabanba. Xamse aabihii ayaa gabadhii weydiiyey, aaway ninkii caruuska ahaa, halkuu maray, indhahaygu maba qabanayaan. Deetana waxay ku tiri, siduu saaka u baxay arrimo shaqaan u bixi uu yidhi, weli maa uu soo laabanin. Markaa shaqadii ayaa la yaro dheeraatay ayaan u malaynayaa, oo sidaa dartii ayaa uu maqan yahay. Balse ninkani waxa uu intaasoo dhanba la joogay saaxiibadii. Meelaha markii ay masaajidadii u dambeeyey ay ka baxeen salaadii Jimce ayuu isagoo cararaya gurigii soo galay. Aabihiibaa markii uu sidaa u ogaaday inuu yimidba uu ugu soo galay gurigoo ku yidhi, waryahay, sidee waxu jiraan, maxaa kaa qaldan, xaggee ayaad intaasoo dhan ku maqnayd? Deetana waxa uu ugu jawaabay, aaba meel kale ma aan tegine, masaajidkuumaan yaro gaadhay, masaajidkan salaada kusoo tukanayay. Oo masaajidka ma dharkii arooska ayaa lagu tagaa ood masaajidka ku tagtay, siday wax kaa yihiin ruuxaagan? Deetana wuxuu yidhi, uu yaraha maaleeye, wuxuu yidhi, dharku maadaamay iska qurux badnaayeen waxaan jeclaystay in wax qurux badan masaajidka la tago ama salaada Jimcaha la tago, saas darteed baan ula tegay. Deedna aabihiibaa wuxuu ku yidhi, waarniyow kumaba fahmaye, sida ugu dhaqsiyaha badan cararoo adeerada iyo dadkii ehelka iskugu yeedh. Dhaqan ayaa ay leeyihiin maalinta arooska, maalinta ku xigta waxaa guriga arooska iskugu yimaada dadkii qoyska ahaa ama ehelkii iyo qaraabadii, faamiligii, oo halkaa loogu sameeyaa qado sharafeed. Ninkii waa uu cararay, eheladii iyo qaraabadiibuu iskugu yeedhyeedhay. Sidaas ayay maalintoodii ku dhammaatay. Gabadhii yarayd ee Faadumo ahayd ee ehlu khayrka ahayd ee waxbaratay, quruxda badnayd ee wanaagsanayd, muddo dhowr bilooda ayay xaaladaasi adag ku sugnayd. Ninkani marka uu soo galo diriir iyo dagaal buu kala hortagaa, waa uu ku qayliyaa, hadduu doono waabuu dilaa oo gacantu ula tagaa. Gumaysi caadiya iyo bahdil iyo aflagaado aanay weligeed nolosheeda arag ayuu ninkani u geystay gabadha yaree miskiinta. Xataa araggiisa ayaa ay ka cabsan jirtay. Markuu albaabka sidaasi usoo galo suuligay u weydaaran jirtay, gebigiisaba waa ay ka dhuuman jirtay. Isagna wakhtiba lama uu qaadan jirin, lamuu sheekaysan jirin, lamuu hadli jirin. Haddii uu la hadlana waa inta uu la dirirayo ama uu caayayo. Xataa wejigeega inuu arko maanuu rabin, waa uu iskaga tegi jiray. Wakhtigiisa inta u badanna waxa uu ku qaadan jiray Samar, naagtii la odhanayay. Gabadhanna waa iska shaqaysan jirtay, guriga howlihiisa waa ay qaban jirtay. Gabadh maasha Allah si fiican iskaga shaqaysanaysa oo reerkeega ka adag ayaa ay ahayd.
Wixii dhibaataha uu ninkani u geystana caloosheeda ayay ku haysan jirtay, balse mar walba murugo waa ay ka muuqatay gabadhan. Qoyska uma ay furfurnayn, lamay hadli jirin, mar walba waa ay niqaabnayd. Xataa sodogeed, sodohdeed iyo dumaashiyaaladeed cid aragtay gabadhan wejigeeda ma jirto. Gabadhanna waa gabadhaasi iska degan, iyadoo niqaaban howlaheega wadata. Deetana Xaaji Marwaan xaaskiisii ayaa yaabto, istiri, gabadha maxaa ka siiya? Xaaji mar walba waa ay dadan tahay, waa gabadh yaro xidhxidhan, cid lama hadlayso, cid lama sheekaysato, sibay waxu jiraan, maxaa qaldan? Deetana wuxuu ku yidhi, malaha aniga iyo waxay naga dhacaysaa wiilkayga, waana gabadh diin iyo akhlaaq lagu soo koriyey, markaa sidaasi awgeed malaha waxoogaa way yara xishoonaysaa oo waxay isleedahay wejigaaga asturo. Marka waxbaa u arkin, iyadaa dooratay maha arrintaa, gabadha ha khasbin, sideedaa ku daa. Muddaa kasoo wareegtay, dhowr bilood baa kasoo wareegtay, gabadhii wax uurama ay qaadin. Waa ay yaabtay hooyadii dhashay wiilkan Xamse. Xamse hooyadii waxay ahayd islaan aad ay ugu dheer tahay in ay aragto ilmo uu dhalay inankeegan Xamse. Kadibna waxay tiri, maxaa qaldan, sidee waxu jiraan? Aad ayay mar walba Xamse u weydiin jirtay, ku odhan jirtay, maxaa dhacay, maxaa jira? Iminka ilaa haatan muddo ayaa laga soo wareegay, gabadhii waxba uur male, maxaa qaldan? Deetana ninkan xaaladiiba ku cakiran, waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, waa iska caadi dee hooyo, Ilaahay gacantiisay ku jiraan, way iska hagaagi doontaaye, arrintaa ka bax. Waxay ku tiri, may, kama baxaya arrintaa, waxaan ugu yeedhayaa islaan ama islaamaha dawadhaqameedka ku daweeya waxyaabaha ama umulisooyinka. Waxay tiri, waxaan u yeedhayaa islaan kamida islaamaha caada dhaqameedka oo loogu yeedho dumarka qaarkood markay xaaladahaasi lasoo darsaan. Ninkii waa uu yaabay, markiiba waa uu cararay oo waxa uu u tegay Samar. Wuxuu ku yidhi, Samaray, arrin baa nala soo daristay. Hooyaday waxay leedahay islaan bay sheegsheegaysay oo waxay leedahay gabadhan wixii ka qaldan jidhkeeda ay uuru qaadi weyday islaan fiirisaan ugu yeedhayaa. Bal markaa waxaad ii sheegtaa, islaamaha adaa iiga aqoon roone, gabadhan in ay tahay gabadhnimadeedii may ogaan karaan islaamahaasi? Waxay ku tiri, haa, way ogaanaysaa islaantan, islaantani waa islaan dhakhtarada, meel kastay gabadha ka baadhaysaayo, way ogaanaysaa. Dee wuxuu ku yidhi, deet haddaba baxar baynu ku jirnaaye, maxaa dhacay, maxaynu samaynaa? Gabadhan haddii ay islaantaasi baadhitaan ku samayso, baxar baynu labadeenuba halkaa ku galaynaa, waayo gabadhan muddo ayaan guriga ku wada noolahay, waanad ogtahay xaalku halka uu kala marayo. Anuu haddaan imaadoon gurigaa seexda, sariirta seexda, iyadu dhulkay seexataa. Markaa bal ka waran arintaa haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, u howlgalo oon gabadhaasi si aanan arintaa ugu khashifmin aan gabadhaasi u dhowaado. Waxay ku tiri, yaa idhageyso, sheekaad gabadhaasi ugu dhowaata ayaad bilowday soo maaha? Haddaba arrinta Xamse warwarka kusii abuurtay ayaa waxay tahay, muddo markii ay wada noolaayeen gabadhan Samar ay waqti wada qaateen, muuqaalo qarsoon ayaa ay ka duubtay. Kadibna waxa ay samaysay, muuqaaladaas ayaa ay ku rakaateynaysay ninkan oo meel ayaa ay dhigatay muuqaaladaas. Amarkeeda si uu ugu socdo, waxay ugu amarto uu u qaato. Markaa waxay ku tiri, may, middaa kaama yeelayo, gabadha uma dhowaan kartid. Haddii aan maqlo ilmo iyo waxyaabaha iyo sheekooyinkaasi aad gabadhaasi u dhowaato, fadeexadaadu waa dibadda. Muuqaaladaa ma arkaysaa? Muuqaalada aabbaha, waalidiintaada, cid kaste, sodogaa ayaa xataa arki doona oo aan gaadhsiin doona. Uu yaabay oo u argagaxay, wuxuuna ku yidhi, gabadhay inaga jooji, wax kaste oo aad adigu iga dalbato waan kuu sameeyaa, adigaan ku jecelahay, amarkaagan qaadanaya ee qorshe keen. Waxay ku tiri, qorshe anuma garanaya, maskaxdaadiiyo raganimadaada isku dabar. Waa uu fikiray, wuxuu yidhi, marka hore gabadhaas maskaxda iga qaadee dhibka badan leh gebigeegaba waa inaan ka takhalusaa oon dilaa. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, gabadhaasi waan dilaya. Waxay ku tiri, war maad waalan tahay, war dilkiiyo waxaa inaga daaya ee fikrad kale la kaalay. Gabadha ma inaad dishaad rabtaa? Haddaad gabadhaa dishid baxar baynu galaynaa, ee haynagu dilin gabadhaas. Wuxuu ku yidhi, aniga ayaa isdabaraya ee ka bax warkaas. Kadib waa uu soo baxay, waxaanu faamiligiisii u sheegay inuu baxayo, una baxayo safar ganacsi, howlo fara badan inay u yaalaan. Sidiibuu ku macasalaameeyey xaafadoodii. Markaa ninkii casarnimadii ayuu arrintaa isku ogaayeen waalidiintiisa, balse ninkani maba u safrin ee waxa uu yimiday habeennimadii guriga. Gabadh yarada miskiinta ahaydee Faadumo ayaa uu albaabka kusoo gargaraacay.
Way ka cabsatay, waxay gashay suuliga sidii caadada u ahaydba. In muddo ay ka maqnayd waa ay ku jirtay, kadibna waa uu ka baxay gurigii. Haddaba ninkan Xamse habeen kaste markii uu waxoogaa yaro joogo uu arko inay dadku kala seexdeen, waa uu ka bixi jiray guriga, waxaanu tegi jiray Samar, kadibna waxa uu kasoo laaban jiray waa beriga. Haddaba habeenkaasi markii uu ka baxay guriga, waa iska soo baxday gabadhii yareyda Faadumo. Kadibna waxa ay soo qaadatay maro yar, dhulkay goglatay, halkiina waa iska seexatay. Ninkani guriga markuu kasii baxayay waxa uu sii qaatay furaha, waxaanu kusii dulqufulay gurigaasi. Kadibna waxa uu soo laabtay cabaara saacaddu markii ahayd 1dii habeennimo. Ninkani waxa uu sitay maado dab kicinaysa sida bansiin ama batrool waxyaabaha. Maadadiibuu soo qaatay, kadibna iyadoo hurda ayaa uu dhulkii ku bilbilay, waxaanu qabadsiiyey dab. Albaabkiina waa uu kasii baxay, gurigana waa uu kusii dulqufulay, si hadiiba laysku dayo in gabadhaasi la badbaadiyo albaabkaasi looga furi kari waayo. Sababtuu qufulayna taasay ahayd. Waxaanu rabay gabadha miskiinta in ay sidaa ku nafweydo. Sidiibuu guriga kaga baxay. Kadibna waxa uu u tegay gabadhii ay saaxiibada ahaayeen ee Samar. Miskiintii yarayd waxa ay soo baraarugtay iyada oo gurigii qiiqu isqabsaday ama dabku uu hurayo. Waa ay qayliday, waxay isku dayday inay albaabkii iska furto. Albaabkii waa uu qufulan yahay, saacaddu waa xili dambe, cidna qayladeeda ma maqlayso. Way dhawaaqaysaa, albaabkiiba garaacaysaa. Markii dambe waxay bilowday inay ku dulboodboodo dhulka, maadaama gurigu fooq yahay, si ay u dareemaan dadka xagga hoose jooga. Gurigiibay ku dulboodbooday, gidaaradiibay qaraacday, albaabkiibay qaraacday. Waxaa maqlay Xamse walaalkiisii ka yaraa ee Cali. Cali waqtigaasi wuxuu aada ugu rajo weynaa inuu noqdo sargaal. Wuxuu ku jiray kuliyad lagu barto ciidannimada. Cali ayaa waxaa kusoo baraarugay garaacidda ay Faadumo garaacayso gidaarka iyo dhulka iyo albaabka. Cali waxa uu dareemay gowgowda baxaysa inay ka imanayso dhinaca kale ee guriga. Deg deg ayuu xaggii sare usoo fuulay. Isla markiiba qiiq aan caadi ahayn baa ka horyimiday oo qolka kasoo baxaya. Albaabkii ayaa uu furis yiri, albaabku waa uu qufulan yahay. Waa uu garaacay, cid ka furta waa uu waayay. Keliya waxaa dhawaaqaysa Faatimo. Albaabkii buu riixay, laag buu la dhacay, albaabku ma furmay. Waa albaab aada u adag. Muddo kadib markii uu Cali ku guuldaraystay inuu albaabkaasi galo, waxaa dhacday inay gabadhii Faadumo miyir doorsoonto oo ay dhulka ku dhacdo, maadaama qiiqii meesha ka baxayay naqaska uu ku dhajiyay. Cali ayaa waxa uu kusoo orday qolkiisa, deetana waxa uu soo qaatay qori qolkiisa u yaalay, kaas oo uu ugu talagalay inuu albaabka ku jabiyo ama uu ku furo. Albaabkii ayaa waxa uu soo hor istaagay isagoo ku qayliyaya, "Faadumo, dib uga bax haddii aad imaqlayso, albaabka waxaan ku dhufanayaa xabad si uu albaabku isku furo." Kadibna waxa uu soo galay gurigii. Markii uu xabadii ku dhuftay, albaabkii waa uu isfuray, kadibna gudihiibuu usoo gudbay. Waxaanu ugu soo galay meeshii gabadhii miskiinta ahayd oo dhulka taala oo waqtigaa miyir doorsan. Qayladii iyo buuqii iyo rasaastii dhacday ayaa ay dadkii oo dhan kusoo wada ordeen, xaafadihii oo dhan baa iskusoo wada baxay. Si deg dega ayaa dabkii lagu damiyey. Markiiba ambalaas ayaa loogu wacay gabadhii, dhakhtarka ayaa loola cararay. Habeenkii oo dhan gabadhaasi halkaabaa lagu hayay oo lagu mashquulsanaa dhakhtarka. Xaaladeedii caafimaad ayaa ay dhakhtarka weydiiyeen. Wuxuu yidhi xaaladeeda caafimaad way iska fiican tahay, nabro waaweyn iyo wax gubitaan oo jirkeyga saameyn ku yeeshay ma jiro, keliya waxaa ku adag naqaska, waqtiganna waxay ku jirtaa koomo, waananu la tacaalaynaa, waynu dadaalaynaa. Isla markiiba waxaa lala hadlay qoyskii gabadha Faadumo, iyaguna waxay yimaadeen iyagoo dhammaantood isla socdaa. Waxyar kadib waxay soo gaadheen isbitaalkii. Isla habeenkaasi saacado yar kadib waxaa yimiday dhakhtarkii Xamse oo cararaya oo qayliyaya oo leh, "Bismillaahi raxmaani raxiim, sidee waxu dhaceen? Xaaskaygii maxaa ku dhacay?" Waxaas ayaa uu ku qayliyey. Waxaanu sameynayay matalaad cajiiba, qiiruu bilaabay. Kadibna waxaa lagu yiri, "Istaji, istaji, waxba ma qabto, xaaladeedu way wanaagsan tahay, dhib ma jiro." Cali baa ku yidhi, "Istaji walaal, waxba ma hayaan gabadha, waxba ma gaadhin, way noo caafimaad qabtaa." Halkiibuu niyadda u dejiyey. Waxyar kadib Cali baa fikiro, wuxuu yidhi, "Oo laakiin walaal, sawdigii maanta gelinkii dambe aanba baxay ee safar u baxay ee safar dheer baan galayaa yidhi, ayaa kuu sheegay inay dhacdan dhacday?" Wuxuu yidhi, Yaa, Khaalid baa ii sheegay, Khaalid baa ii sheegay. Odaygan Khaalid ee moofada aan wax ka gadana iskale ayaa ii sheegay arrintan, isagaa ila soo hadlay oo ila soo socodsiiyey. Wuxuuna igu yidhi gabadhaadii xaaladaas ayay ku sugantahay, nolosheedii khatar ayaa ku jirtaa, dab ayaa gurigii ka kacay, sidaa darteed ayaan aniguna u imiday." Wuxuu yihi, "Haa haa, sax sax, insha Allah dhib male, way bogsanaysaa, niyadda khayr u sheeg, waa xaaskaagi, way kuu caafimaadaysaa insha Allah." Ninkii Cali ahaa ayaa fadhiistay oo fakiray, maskaxdu tuujiyey. Wuxuu yidhi, "Sidey sidani macquul u noqon kartaa? Gurigu waa uu qufulnaa. Xagga dambe markaan gurigii jebiyey, xaggii gadaalaan ka eegayna wax fura ah oo sudhnaa ma jiro.
Iyada isku soo dul qufushay? Hadday isku qufushay, maxay iskugu qufushay? Maxay dhibaatadan iskugu geysatay gabadhan? Waxyaabo fara badan buu ninkani isweydiiyey. Maalintii dambe ayaa Cali waxay si kedisa u kulmeen odaygii Khaalid ahaa ee lahaa meesha moofada ee uu lahaa walaalkii isagaa soo wacay. Odaygii Khaalid ahaa buu ku yiri, "Adeer, aad baan kuugu cadhaysanahay inaad sidaasi samaysid." Markaasuu yihi, "Adeer, maxaa dhacay? Maxaad igu haysataa?" Wuxuu yihi, "Isla habeenkii dhibtu dhacdayba maxaad walaalkay ula xidhiidhay? Annaguba lamaanu xidhiidhinbe, maxaad uga argagixisay maalinkaa dhibtu dhacday? Annaguba umanu sheegin." Isagoo argagaxsan oo ordaya ayaa yimiday markuu maqlay dhibta qabsatay xaaskiisa. Odaygii Khaalid haabaa yidhi, "Bismillaah, adeer, shaydaanka iska naar. Anu cidna khatar naftiisa maan gelin. Walla iga tahay, Xamse meel aan ku kulanay ma jirto. Aragiisa beri horaa noogu dambeysay, in muddaa ismaynaan arag. Ma isagaa warkaa kuu sheegay?" Markaasuu yidhi, "Haatan iigee." Markaasuu yihi, "May, may, may, adeer, sidaas miyaa? Dhib male adeer, iska daa. Waxaa laga yaabaa cabsidii iyo argagixii darteed inuu isku dhex yaacay oo uu yidhi Khaalid baa ii sheegay. Qof kale inuu u sheegaa laga yaabaa." Caliyara waa uu fikiray, waa uu yaabay. Wuxuu yii, "Maxaa qaldan? Walaalkii maxaa ku kalifay inuu been ka sheego odaygan oo uu yidhaahdo Khaalid baa ila soo xidhiidhay ambaa ila soo hadlay?" Sidoo kale waxaa su-aal weyn oo ku taagan ahayd cidda Faadumo guriga ku dulqufushay. Jawaabtana cidda bixin karaysaa keliya waa Faaduma. Faadumana ilaa waqti xaadirkaasi koomo ayaa ay ku jirtay oo xaaladeeda caafimaad ayaa lala tacaalayay. Deetana Cali ayaa fikiray, waxaanu la xidhiidhay wiil ay saaxiib ahaayeen oo ay isku barteen kuliyaddii uu baran jiray wiilkaasi, laakiin waxa uu baran jiray dembi baadhe. Wuxuu ku yidhi, "War saaxiib, shaqadaadii ugu horeysay ayaan kuu hayaa. Arrin igu taagan ayaan rabaa inaad ila xaliso. Koley akhbaartu way kusoo gaadhay. Wiil walaalkaya ayaa isagoo maqan, xaaskiisuna ay hurudo, ayaa waxaa ka kacay gurigaasi dab. Markaa waxaan u baahnaa inaad arrintaa ila geshid ood ila xalisid, dabkaasi meesha uu ka kacay iyo waxa sababay. Balse ma doonayo arrintaasi in ay dowladdu ogaato. Kiiskan waxaan rabaa inaad ii xaliso adigu, si saaxiibtinimona aan u wada baadhno labadeennu. Haddii ay arrintaasi meel ay ku caddaato, innaga ayaa si wada jira go-aan uga gaari doona." Wuxuu ku yidhi, "Okay, waan ogolahay." Gurigii ayuu geeyey. Dembi baadhihii yaraa ayaa waxauu bilaabay inuu dhinac kasta gurigii ka fiiriyo oo baadhitaan ku sameeyo. Wuxuu yidhi, "Horta gurigani haddii aynu isnidhaano dabku wuxuu ka kacay korontada, wax xadhka ah oo meeshan iiga muuqdaa ma jiro oo dab ka kacay. Waata kale, gurigani wax isqabqabsi iyo dagaal kama dhicin. Gurigan guri gudihiisa lagu hirdamay oo wax laysla dhacay ma aha. Waa guri dhammaan arrimaha ka caagan. Arrinta kalena waxay tahay, markaan si fiican u baadhay oon dhinac walba ka eegay gurigaasi, waxaa ii soo baxday dabkaasi inuu isla guriga gudihiisa ka kacay oo aanu dibadda ka iman. Mar hadduu guriguna qufulnaa, dabkani waa dab isla guriga gudihiisa ka kacay." Waxauu yidhi sidoo kale, "Markii aan arrinta si xeel dheer u baadhay, aan usii tix raacay meesha uu dabkaasi ka kacay, waxaa ii soo baxday in uu dabkaasi ka kacay maado dabka kicisa sida bensiin, gaas, waxyaabaha batrool iyo waxyaabo lamida." Deetana wuxuu yidhi, "Ma laga yaabaa qof aad uga shakisan tahay oo cadow idinku ah inuu jiro?" Markaasuu yihi, "May, abadan, cidaan uga shakisanahay ma jiro oo cadow nagu ah, ama dab xadigaasi gaadhsiisan qof nagu shidi kara ma garan karo. Balse sidaan aaminsanahay, su-aalaha faraha badan le inagu taagan cid inaga jaahil bixinaysa oo kale ma jirto aanan ka ahayn Faadumo. Waa inaan Faadumo u tagnaa. Haddii uu Ilaahay caafiyo oo ay soo kacdo, iyadaan u tegaynaa oon su-aalaha weydiinaynaa." Wuxuu ku yidhi, "Okay, dhib male, waynu sugi." Midda kale, arinta Cali aadka uga yaabisay waxay ahayd ninkan walaalkiia ee lagu magacaabay Xamsa kamaba muuqato murugo iyo in xaaskiisii ay xanuunsanayso iyo inay dhibaataysan tahay. Noloshiisu si caadiyu iskaga wataa, ma booqanayo, ma tegayo, howlihiisaasuu iska wataa. Cidda kormeeraysa ee mar walba xaaladeeda caafimaad ka warhaysaa waa Cali. Alxamdulilah, 3 maalmood kadib Faadumo waa ay soo kacday oo koomadii waa ay kasoo noqotay. Deetana Cali ayaa markii uu arrintii ogaaday waxa uu waraystay gabadhii caafimaadkeega iyo sida ay dareemayso, waanu u duceeyey. Muddo kadib ayaa waxa uu ku yidhi, "Anigu waxaan aad ula yaabanahay oon ilaa maalmahan oo dhan isweydiinayo, maskaxdeeda ku wareegaysa, sababta kugu kaliftay inaad guriga hoosta kasoo xidhatid." Deetana waxay ku tiri, "Anu guriga hoosta kama soo xidhanin. Aniga gebi ahaanba waxaa noo yaala guriga hal fure, furihiina waxa qaatay Xamse markuu iga sii baxayay." Wuu yaabay, wuxuu yiri, "Wax mashaakil oo idinka dhexeeyey adig iyo Xamse ma jira?" Deetana waxay ugu jawaabtay, "May, wax mashaakil oo naga dhexeeyey ma jiro. Dhibka jirtaay maxay tahay?" buu ku yiri. Wuxuu ku yidhi Cali.
Anigiiyo dembi baadhayaal ayaa gurigii tegnay, baadhitaan baanu ku samaynay, waxaana noo soo baxday guriga gudaheega inuu dabku ka kacay, welibana lagu shiday maado dabka kicisa. Marka haddii ay sidaasi tahay, dee anigu waxaa ii sawiran qof furaha hayay inuu intuu dabka kiciyey deetana kugu dulqufilay. Faadumo ayaa fikirto, waxay tiri, arrintu dhimasho ayaa maraysaa. Odaygaygii Xamse iima howl yaraysan, wuxuu ku fikirayaa inuu igubo ou nafta idhaafiyo. Khalaas, arrintu hadday dhimasho gaadhay runtaan iska sheegaya. Waxay ku tiri, Caliyow, marba haddii ay arrintu halkaasi gaadhay runtaan kuu sheegayaa. Ninkani walaalka ah siduu iisoo guursaday agtayda ma soo marin, aad ayaa uu ii dhibaateyn jiray, waa uu aflagaadin jiray, waa uu caayi jiray, niyaduu iiga dili jiray. Waxaanu ii sheegay in agtiisa aan shaqaalo ka ahay, isla mar ahaantana la khasbay oo aanu i jeclayn. Cali ayaa yaabay oo isiri, ninkaa walaalkaya wanaagunbaad ku ogeyde, maxaa ku kalifay inuu ficilka noocaasi ku dhaqaaqo? Muxuuse gabadhan xaaskiisa ku nacay? Sabab uunbaa kolley ka dambaysa, waa inaan dabagalaa oon ka salgaadhaa sababta rasmigee ku kaliftay inuu xaaskiisa sidaa uu galo ama sidaa uu uga fogaado. In muddaha ayaa uu dabagal ku sameynayay, meesha uu tago hareeraha ayuu kala socon jiray. Haddaba habeen habeenada ka mida ayaa waxa uu arkay Xamse oo isdiyaariyey oo anbabaxaya. Gaadhigiibuu istaadhay, isaguna gaadhi kale ayaa uu ka daba kaxaystay. Sidii uu horsocday Xamse waxa uu ku leexday darafka magaalada halkii uuga sameeyey meeshii lagu caweynayay. Xamse waa uu yaabay siduu usoo daba socday, wuxuu arkay ninkiioo halkaa galaya, mise waxaabuu galay goob lagu caweeyo oo lagu cabo oo lagu niikiyo. Waa uu naxay. Cali oo daba socday ayaa kasoo dabagalay markuu arkay inuu Xamse meeshii soo galay. Ma Xamsaa meesha noocana soo galay? Yaab, meeshiibuu kasoo dabagalay. Markii uu meeshii galay ayaa waxa uu ishiisu qabatay walaalkii Xamse oo la fadhiya gabadh, welibana ay aada iskugu dhow yihiin. Wuu sii jeeday siduu u socday Xamse, isagoo xaas leh ayuu gabadh meeshan usoo doontay. Cajaa'ib. Deetana nimankii shaqaalaha meesha ka ahaa mid kamida ayaa uu si sirsira ula kulmo ku yiri, ninkaa meeshaa fadhiya maad garanaysaa? Wax aqoona miyaad u leedahay? Ma ninkaasaad jeedaa buu ku yidhi. Haa. Ninkaa inaan macluumaadkaasiyaad rabtaa? Haa. Dee waayahe, faraha ka hadal buu ku yidhi. Sidee yacni? Dee wax noo dhiib si aan kuugu warano. Deetana waxa uu Cali jeebkiisii wuxuu kasoo saaray 1000 liiro oo lacagta Suuriya ah. Ninkiibuu u dhiibay. Ninkiibuu ku yidhi, waayahe, waa tan lacag, hadday kaa hadlinayso si wacan iigu hadal. Wuxuu yidhi, ninkaa meesha fadhiya ma arkaysaa? Magaciisa waxaa la idhahdaa Xamse. Gabadha uu garab fadhiyana xidhiidh ayaa kala dhexeeya, waa laba qof oo aada iskugu dhow. Magaceeda waxaa la idhaahdaa Samar. Nafta ayay isku bixiyaan. Iskaba dhaafe gabadhan iyada oo miskiina oo aanan waxba haysanin oo xafladaha iyo meelaha ka niikisa ayaa uu ninkani u furay meheradan, oo meheradan aad arkaysid iyadaa mas-uulka ah. Waxaa caawiyeyna wiilka magaciisa la yidhaahdo Xamse oo lacagta intan leeg isaga ayaa ka bixiyey. Wuxuu yihi, haa sax, oo meeshan maxay kasoo doonaan? Dee haddii aad macluumaad dheeraada doonayso soo wad lacagta. 1000 kaluu usoo dhiibay. Sheekadii ayaa uu u tafsiiliyey oo uu ku yiri, waxaa ka dhexeeya waa sidaa, halkaasay degan yihiin, qol gooniyay leeyihiin, waxyaabahaasoo dhan buu uga sheekeeyey. Ninkii Cali ahaa waqti xaadirkan waxa uu haystaa xog aada u wanaagsan oo qeyb libaax ka qaadan doonta daah ka qaadista dembigii uu ku kacay Xamse. Intaasi kadib Cali waxa uu la xidhiidhay ninkii saaxiibkii ahaa ee arintan kala shaqaynayay ee dembi baadhaha ahaa. Waxaanu u sheegay inuu helay arrin aada uga caawin doonta in ay dembigan ka salgaadhaan. Waxaanu u sheegay inuu arkay gabadhuu aada ugu tuhmayo inuu cadeymo fara badan ka heli doono. Gabadhaasina waa gabadh ay xidhiidh leeyihiin walaalkii Xamse. Wuxuu ku yidhi, okay, waa si wanaagsan. Maalintii dambe ayaa haddaba Cali iyo niman kaloo dembi baadhaha oo isa soo urursado saaxiibadiiya waxay Samar ugu galeen qolkii ay kaga sugnayd meheradeeda. Samar ayaa yaabtoo tiri, hey, see waxu jiraan? Halkeed iskuukay soo urursateen? Maxaad tihiin? Maxaad igu haysataan? Deetana Cali ayaa waxa uu soo saaray bac ay ku jirto daroogo. Aadna daroogadaasi way u badnayd, waanu hordhigay. Waa daroogo ay nimankan dembi baadhayaashii soo qaateen si ay gabadhan dembiyada uga soo saaraan. Waxay ku yidhaahdeen, Samarey, miyaad hadli mise xabsiga ayaad ka dhex niikini? U diyaargarow inaad xabsiga ka dhex niikisid, amase iska sheeg wixii aad samaysay. Waxay tiri, maxaan sheegaa? Anu daroogo weligay ma isticmaalin, weligay kama ganacsan, ma garanayo meeshaad ka keenteen. Qolkaagaanu kasoo saarnay bay ku yidhahdeen. Mid kale ayaay kasoo saareen jeebka, waanay soo dhigeen. Waxay ku yidhahdeen, tanna sariirta hoosteeda ayaanu kasoo saarnay.
Qofka dembiyada noocaasi ay ku cadaadaanna waad iska garanaysa, waa xabsi daayin. Gabadhii waa ay yaabtay, dhulkii ayaa la wareegay, baxar bay geliyeen. Waxaad ka sheekaynaysaan ma garanayo. Waxay ku yidhahdeen, jooji warka badan, hal su-aal baanu ku weydiinaynaa. Waxaanu soo ogaanay inaad qeyb ka ahayd dilkii loo geystay gabadhii yarayd ee Faadumo. Waxay tiri, yaa, sheekadu ma dilbaaba ee darooga ma ahayn? Arrintaa inaad qayb ka noqotay cadeymaheedii oo dhan baanu haynaa, laakiin waxaan rabnaa inaad adu afkaaga ka qirato. Sheeg siday wax u dhaceen, arrintii oo dhan iyo siday wax u dhaceen iyo sababtuu gabadhan u dilay oo ahayd in la ogaado gabadhani in muddo dhowr bilooda uu guriga ku dhex adoonsanayay. Marka isagoo fadeexadaa ka cararaya ayaa waxa uu yidhi, gabadhan waan dilayaa. Waxay tiri, iimuu sheegin oo igumuu odhan waan dilay, ee waxa uu ii sheegay in uu gabadhani ay badbaaday oo dhakhtar ku jirto, laakiin anuu inuu dilay gabadhan uu nafta dhaafiyey ma aan moodayn. Waxay ku yidhahdeen, gabadha waa disheen, gabadhu waa meyd. Arrintii ayay gabadhii Samar ahayd kala dhigdhigtay, wax kastana way u sheegtay oo bannaankay soo dhigtay. Kadibna waa la kaxeeyey, xabsiga ayaa la geeyey gabadhii. Xamsena waa lasoo qabtay isagoo guriga ku jira, meeshii baa la keenay. Waxaa lagu yidhi, dembi baa lagugu hayaa, isku day dil ayaad kula kacday gabadhii xaaskaaga ahayd. Wuxuu yihi, may, anigu xaaskayga maan dilin, dil uma quurayo, arrintaasi waa arrin beena oo layga samaysanayo. Samar ayaa la hor keenay oo lagu yidhi, waa tan. Waata ku qaylida ku tiri, waryaa, maxaad iigu sheegi weyday inaad gabadha nafta dhaafisay oo dishay? Markii hore waxaad igu tiri gabadha ma aan dilin, arrintu halkaas ayaa i gaadhay. Wuxuu yidhi, naa gabadhu may dhimanin ee waxay rabeen inay adiga warka kaaga soo saaraan, ee gabadhu waa ay noosho, waqtigan dhakhtarka ayaa ku sugan tahay. Khalaas, halkaa dembigii waxa uu ku caddaaday Xamse iyo Samar oo iyaduna qiratay. Haddaba dabkii waxa uu ku caddaaday in gabadhii Faadumo ahayd uu ninkani ku shiday. Haddaba maxkamadii markii wax walba u caddaadeen, gabadhii Faadumo ahayd waa laga furay Cali. Muddadii uu baaritaanku socdayna Cali ayaa gabadhii wuxuu ku yiri, gurigiinii qabo, gurigii hooyadaa iskala joog inta ay hawshani ka dhammaanayso. Markii gabadhii ay ka baxday cisbitaalkii, toos waxay u tegtay gurigooda. Haddaba ninkan Xamse dembiye badan oo uu geystay ayaa xukunkeedii lagu qaaday, sida inuu ku kacay iskuday dil oo badheedha ugu talagalay, sidoo kale inuu dab guriga ka kiciyey, taasina ay halisteeda wadato, ay sabab u noqon lahayd in iyada iska badaayay ay dad badani ku baaba-aan, khasaaro fara badanna uu halkaa ka dhasho, iyo sidoo kale isagoo xaasle inuu gabadh kale u tegay. Haddaba waxba ayaanan kugu farabadinine, dhammaan markii laysku wadageeyey dembiyadii uu geystay waxaa lagu xukumay 27 sano oo xadhiga oo xabsi ah. Ninkii Xamse halkaa ayaa lagu xidhay. Samarna maadaama ay qeyb ka noqotay dhinaca afkaarta iyo wixii ninkaasi uu ku dhaqaaqay, maadaama iyadu ahayd midda maamulaysa ninkan ee maskaxda ka haysata, iyadana waxaa layidhi dembiga qeyb ayaa ay ka noqotay. Balse maadaama aanay dembiga dilka aanay geysanin iyadu, ayna sheegtay wixii dhacay oo dhan, waxbana aanay qarinin, ayaa waxaa lagu xukumay iyada 5 sano oo xadhiga. Ninkii Xamse xabsiga ayaa uu ku jiray. Samarna sidoo kale markii ay 3 sano xidhnayd waa la iska soo daayey. Haddaba maxaa dhacay intaasi kadib? Muddo kadib ninkii sargaalka ahaa ee Cali ee sababta u noqday in dembigaas iyo dulmigii gabadha uu Xamse u geystay dibadda soo dhigay, reerkiisii waxay yidhahdeen, nin wanaagsan baad tahay, nin weyn baad noqotay, maasha Allah, waqtigaad guursan lahayd ayaa la joogaa, guursow diyaaruma tihid? Wuxuu ihi, diyaar ayaanu ahay, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin muddo badan qalbigayga ku wareegaysay. Arrintaasina waxay tahay gabadhii uu xumeeyey ninkii walaalkay ahaa ee Xamse. Gabadhaasi wejigeeda markii aan arkay, runtii la yaab iyo ashqaraar ayaan ula dhacay. Waxaan qaadan waayey gabadha sidaa u qurux badan ee uu walaalkay arki waayey. Odaygii aabihii ahaa ee Marwaan ayaa ku yidhi, sideed ku aragtay gabadha? Gabadhu waxaabay ahayd mid 24 saac niqaabane, sideed ku ogaatay quruxdeeda? Wuxuu yidhi, maalintii aan soo qaadayay ay dabka ku dhex jirtay ayaa waxaan arkay gabadhan wejigeeda, waxay ahayd wakhtigaa gabadh bilaa niqaaba. Wuxuu yidhi, hana ila yaabina, laakiin haddii ay guur noqoto anigu waxaan rabaa inaan gabadhaasi guursado. Waxay ku yidhaahdeen, okay, haddii uu xaalku sidaa yahay aabaheed ayaan u tegi doonaa. Odaygii aabihii ahaa ayaa waxa uu ambabaxay dhankaa iyo saaxiibkii Camaar. Wuxuu ku yidhi, Camaarow, mar kale ayaan kuusoo noqonay. Horta madaxuu ka dhunkaday, arrintii waanu kaa raaligelinaynaa uu Xamse sameeyey. Wuxuu ihi, maymay, dhib male, waan ku ogahay adigu Xaaji Marwaan nin wanaagsan inaad tahay, waan ku ogahay ood masaakiinta caawiso, si fiican baan ku ogahay oonan wax xumaana aanad adigu sameynin, laakiin qofka xumaanta sameeyey waa wiilkaaga, dhalinyartana xumaani waa ay ka suurtowdaa, wax dembiyoon anigu kuu haystaa ma jirto.
Arrintaasina wax raaligelina haba ka bixin. Arrintaasi waan kaa raaligelinaynaa, laakiin maanta arrin kale oo culus ayaan kaala soconnaa. Wuxuu idhi, arrintaa aad maanta iiga fadhidaani maxuu yahay? Wuxuu idhi, gabadhii markii hore aan xumaynay ee wiilkeennu uu dayacay inaan wanaajisano oon mar kale guursano ayaan diyaaru nahay. Waxaan rabaa gabadhaasi inay gurigeenii kusoo noqoto oo markaana siisaan una meherino wiilkeena Cali. Camaar ayaa yidhi, sababtaad sidan u samaynaysaan ma waxaad isleedihiin maadaamood idinku khasaariseen gabadhan wanaajiya mar kale, ma qaladkii idinka dhacay ayaa dib u saxaysaan ood iigu timiday? Markaasuu ihi, may may, dhab ayay naga tahay, gabadha waan rabnaa ee haddii aad nagu aaminaysaan diyaar baanu nahay, laakiin haddii aanay gabadhu nagu niyad samayn oo iyaduna aanay raalli ka ahayn waxba kama qabno, arrintaa waan ka laabanaynaa. Wuxuu ihi, may may, waa caadi, iyada ayaan kala tashanayaa arrinta. Haddii ay iyadu ogolaato sidii caadada ahaydba waa caadi, haddii ay diidana khasab ma jiro. Gabadhii ayaa uu aabaheed u bandhigay arrintii. Wuxuu ku yihi, reerkii ayaa nagu soo laabtay oo mar kale waxay kuu rabaan wiilkoodii Cali. Waxay tiri, waa caadi, Cali ninkaasi waa nin wanaagsan, waa ninkii noloshayda badbaadiyey, la-aantii wakhtigan meesha waan ku dhex guban lahaa, mabaan noolaadeen, waana shaqsi intaan ka aqaano muxtarama oo aada u wanaagsan. Dee haddii uu ninkaasi ay tahay waan ogolahay. Sidii ayaay arrintii ku dhammaatay. Ninkii baa loo meheriyey. Cali iyo Faatimo ayaa waqti xaadirkan nolosha wadaaga, welibana caruur ayaa ay leeyihiin, wiilal iyo gabdho ayaa uu Ilaahay ku arsaaqay, oo waa qoys waqti xaadirkan farxad ku nool. Xagga midkii kale ee doqonka ahaa ee Xamsena uu xabsiga ku jiro oo uu xabsiga ku dhex nool yahay. Haddaba qisadani halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad qisada ka heshay like inoo saar, sidoo kale haddii aad channelka ku cusub tahay nagu soo biir. Aad baanad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.